Dabcan dalka dagaal ayuu ku jiraa, wuxuu dagaal kula jiraa kooxahaas cadowga ee khawaarijta ah. Dagaalkaasina wuxuu ka socdaa qaybo kala duwan oo dalka laga soo bilaabo dhanka koonfurta ilaa laga gaaro dhulka buuraleyda ah ee Puntland inta ka dhaxaysa. Dhul ballaaran baa ciidanka qaranku kula dagaalamayaan kooxahaas khawaarijta, dhul aad u tiro badanna waa muxuu ahaa laga saaray. Marka si guud dagaalku si wanaagsan ayuu u socdaa. Muxuu ahaa hadduu ahaan lahaa dhanka militariga oo khawaarijta dhul aad u tiro badan laga saaray oo hadda ay ugu dambeeyeen dhul badan oo ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Sidoo kaleeto waxaa socda dagaalkii guud ee dhanka dhaqaalaha oo aad ogtihiin hadda in toddobaadkan bilowgiisii dowladdu ay sii daysay in dhaqaalo fara badan oo khawaarijtu ay lahayd la xanibay. Marka si guud ayuu dagaalku u socdaa dabcan.
Laakiin wasiir, waxaa la sheegaya, waxaa soo baxaya wararka in meelo ciidamadu hore u qabsadeen dib looga soo baxayo, Al-Shabaab dib u qabsanayaan. Xogtaa maxaa qasbaya in ciidamadu meelihii ay qabsadeen ay dib uga soo baxaan?
Dabcan dhulku waa ballaaran yahay, ciidamaduna farsamooyin ciidan iyo howlo military ayay isticmaalaan. Waa suurtagal in dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay meel isku bedelaan, laakiin si guud waxaan kuu sheegi karaa waxay tahay dagaalku inuu si wanaagsan u socdo. Waxyaabaha yaryar ee xaaladaha yaryar tuulo gaara ama meel gaara ka dhacdahay waa waxyaabo mararka qaarkood iska yimaada, waana wax ka meelaha maaragtay furimaha dagaalada iyo waxyaabaha la xiriira oo maaragtay in ciidamadu xeelad military ay maaragtay tabaha u bedeshaan ama meel ay u arkaan in goobta ay joogaan goob ka muhiimsan ay.
Laakiin xaqiiqadu iminka waxay tahay, soomaha mudane wasiir, in muddooyinkii u dambeeyey marka la eego xaalku sida dagaalku u socdo in gaabis jiro, aad moodo in dhankii kale gacanta sareeda ka leeyahay.
Waxa waxba kama jiraan walaalow, warkaa waxba kama jiraan. Waa aniga hadda kuu sheegaya dagaalku dhul ballaaran uu ka socdaa. Ramadaanka inta hadda muxuu ahaa uusan bilaaban, waa ogtahay gobolka Jubbada Hoose qaybta 43aad iyo ciidanka Danab iyo ciidanka Jubbaland dhulka ay ka saareen khawaarijta oo 100 kilomitir ka badan. Waxaad ogtahay Shabeellaha Hoose dhulka ku teedsan muxuu ahaa wadada isku xigta Muqdisho iyo Marka ilaa iyo cirifka kore gobolka Bay la aado howlgalladii ka dhacay oo ballaaraa. Waxaad ogtahay sidoo kaleeto gobolka Mudug oo dagaaladu ay ka socdeen oo dhul fara badan khawaarijta laga saaraya. Marka dee dadka raba inay buunbuuniyaan wararka beenta ah ama inay dana siyaasadeed uga faa'iidaystaan howlgalka khawaarijta lagula dagaalamayo, warkooda marin habaabinta inaadnan idinkuna ku dawaqmin dadkana ku dawaqin weeye. Dabcan waa jirtaa meelooyin.
Laakiin wasiir, idinka laftiinnu soo ma aha inaad xaqiiqada waajahdaan oo xaaladda sida loo tabinayo marka ay xaalka iyo guulaha aad gaadhaanba in mararka kalena idinku xaqiiqada ka sheegtaan sida wax u socdaan? Iminka waxaa soo baxaya wararka in Bacaad Weyn oo ka mid ah meelihii hore aad u qabsateen laga soo baxay, meelo kale oo Caad ka mid tahay oo gobolka Mudug iyaga laftooda waa lasoo warinayaa. Xogtaasoo xaqiiqa maa in ciidankii meelihii hore u qabsadeen ay ka soo baxayaan?
Waxaan kuu sheegoon kugu eri walaalow, ciidanku howlgal military bay ku jiraan. Saraakiisha militariga ee dagaalka hogaaminaysa ayagaa u madax bannaan inay hadba sida ay u arkaan dagaalku inuu ku fiican yahay, sida ay u arkaan in khasaaruhu ku yar yahay, sida ay u arkaan in istiraatiijiyaddu ku fiican tahay, ayagaa u madax bannaan inay sameeyaan. Laakiin waxaan kaala hadlaya waxay tahay oo aan rabaa adiga iyo dadka Soomaaliyeedba inaad fahamtaan, khawaarijta dagaal ballaaran oo dhiig badani ku daatay oo xooggoodii lagu weeqay oo xoolahoodii lagu weeqay oo marnabaabintoodii lagu weeqay baa socda. Dabcan wixii khaladaada waa la saxayaa, dowladda gacanta ku haysa oo aan laga been sheegin.
Marka wasiir, bal meelaha khaladaadka ee ilaa hadda wax ka liigayaan ee xaalku iyo cilladdu ka jirtaa waa halkee?
Marka aniga waxaan rabaa inaad wax cillad iyo wax khaladaadihi ma jiraan, dagaalku si fiican buu u socdaa. Dabcan waa kuu sheego, waxaan kugu yiri waa xaalad dagaal, macno kuuma samaynayso dadka Soomaaliyeedna macno uma samaynayso muxuu ahaa askari hebel iyo shakhsi hebel iyo xaalad hebel oo gaar ahoo aan muhiim ahayn. Laakiin waxaa muhiimka khawaarijta dagaalkooda waana laga adkaaday, waana laga adkaanayaa, waana sii soconayaa. Awoodihii ay lahaan jireen maanta inaanay lahayn, dhaqaale ay haysteen maanta inaanay haysan, waana sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala.
Laakiin mudane wasiir, xogo warbaahineed baa soo baxaya oo ah in ciidamada qeybo badan oo ka mid ah mushaharaan ay qaadan, meelaha qaarna mushaharkii laga jaray. Xogtaa maxaa ka jira?
Xaggee ka keenta walaalo? Waxa waxba kama jiraan, waa been. Ciidanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan.
Warbaahinta ayaa qoraysay oo xogo kala duwan soo gaadhayeen.
Warbaahinta qoraysa evidence maaha. Evidencega waxaa la rabaa inaad tiraahdo askari hebel iyo guud hebel iyo waqti hebel ay dhacday.
Marka adigu maanta waxaad xaqiijinaysaa, wasiirkii xigeenkii adigoo ah warfaafinta, in ciidan mushaharkoodii laga jaray ama aan qaadan ama sababtaa darteed u godoodsan aanay jirin.
Walaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax haba yaraatee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ama military ha ahaadeen ama boliis ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen, haba yaraatee hal askari oo ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed oo aan mushaarkii loogu talagala qaadan ma jiro. Dhammaan ciidamada mushaarkooday qaateen, shaqaalaha dowladda mushaarkooda qaatay. Wax iska bedelay iyo wax ka jiraahina ma jirto, waa been iyo dacaayad wararka arrintaas ku saabsan. Ciidankuna shaqadoodii iyo waajibkoodii ay si dhammaystiran u haystaan.
Waa mahadsantahay wasiir. Xogta kale ee ku aadan in wadamadii shisheeye ee ciidamada Soomaaliya kaabi jiray, sida Imaaraadku ka mid yahay, iyaga laftoodu ay qeybaha mushaaharaadka siin jireen, wax isbeddel ku yimi, wax ma ka jiraan taa lafteeda?
Aniga waxaan rabaa si guud inaan kuu sheego walaalo, waxa weeyaan oo aan si guud kugu warramo, waa sidaan kaaga jawaabay arrinta mushaarka ciidamada, waa kaala hadlay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadoodii bay haystaan, si wanaagsan ay u haystaan, xuquuqdoodii bay helaan.
Sida ay shaqada u hayeen bay u hayaan. Dabcan duruufo adag oo dhaqaale iyo duruufo adag oo qalab iyo duruufo ay adag tahay mararka qaarkood in lagu dagaalamo waddanka oo dhan inay ka jiraan waa la ogyahay oo lama moogana. Laakiin muxuu ahaa si yacni halganka ciidamadu moorarka ay ku bilaabeen iyo aragtida ay ku bilaabeen iyo go'aanka ay ku bilaabeen bay ku taagan yihiin.